Waxaa jira laba nin oo soosaarayaal muusig ahaa oo lagu naaneysi jiray Double Sidekick oo lagu magacaabo Park Chan-kyu iyo Mimi K. Waxay ahaayeen kuwa ugu caansan Kuuriya, iyagoo heese hit ah u qori jiray kooxaha waaweyn ee K-pop-ka sida Sistar, Girls' Day iyo Pink. Maadaama heesahooda ay aad u guuleysan jireen, waxay ogaadeen inay samayn karaan shirkad iyaga u gaar ah sanadkii 2015-kii, taasoo ay u bixiyeen Double Kick Company, oo markii dambe qaadatay magaca MLD Entertainment. Ujeedku wuxuu ahaa inay soo saaraan koox gabdhaha oo iyaga muusiga ay u dejiyaan, waxaana madax ka ahaa Lee Hyun-jin. Waxaa kaloo ay rabeen inay abuuraan koox ka duwan kooxihii xilligaas jiray. Sida koox kasta oo K-pop ah, waxay rabeen inay dhisaan sumcad xooggan oo ay ka samayn karaan dakhli, sida albumada, xayeysiinta, bandhigyada caalamka iyo wixii la mid ah. Fikraddu waxay ka timid buug sheeko ah oo xilligaa caan ahaa oo uu qoray Michael Ende oo la yiraahdo Momo. Sheekada buuggaas waxay ahayd gabar la yiraahdo Momo oo dadka ka caawisa inay dareemaan farxad iyo inay waqti u helaan noloshooda. Sidaa darteed, shirkaddu waxay ku dartay magaca Land oo micnaheedu ah dhul ama deegaan. Halkaas ayuuna ka yimid magaca caanka ah ee Momoland. Ujeedka magacani wuxuu ahaa koox dadka siisa nasasho iyo farxad markii ay nolosha ku daalaan. Xilligii ay soo baxayeen kooxo badan oo K-pop ah, waxay diiradda saarayeen muuqaal qurux badan ama heese dhalaalaya. Momoland waxaa loo sameeyey inay keento muusig aad u firfircoon iyo qoobka ciyaar waali ah oo qof walba uu ku dayan karo. Maadaama markaas MLD ay ahayd shirkad yar oo markaas soo kacaysay, sababta kooxdan loo sameeyey waxay ahayd inay noqdaan wejiga shirkadda si ay ula tartamaan shirkadaha waaweyn ee K-pop-ka sida SM iyo JYP. Kadib markii fikradda iyo magaca la dejiyey, shirkadda ma aysan usoo xulan gabdhaha si qarsoodi ah ee waxay go'aansadeen inay dadweynaha tusiyaan sida kooxda loo dhisayo. Waxay heshiis la galeen telefishinka Mnet, iyagoo bilaabay tartan qaatay magaca Finding Momoland sanadkii 2016-kii. 10 gabdhood ayaa u tartamayay inay ka mid noqdaan kooxdan. Xaalad tartanka waxay ahayd mid aad u kacsan oo ka muuqato dhibaato dhanka maskaxda iyo maamulka. Tartanka dhexdiisa, gabdhaha waxaa loo qaybiyey laba tiim, Team A iyo Team B. Gabdhaha waxay ahaayeen kuwo aad u yar, qaarkood waxay jireen 15 ama 16. Maalin walba waxay ku noolaayeen cabsi aan tartanka in laga saari doono. Gabdhaha intay tababarka ku jireen waxay ku qasbanaayeen inay miisaankooda yareeyaan, taasoo keentay in marmarka qaar daciifnimo ama inay suuxaan. Waxay tababaran jireen 15 ilaa 18 saacadood maalintii, iyadoo la rabo inay bartaan heese iyo qoobka ciyaar cusub muddo kooban gudaheed. Garsoorayaasha ama tababarayaasha ayaa isticmaali jiray erayo kulul oo niyad-jab ku keena gabdhaha, iyadoo kaamirada ay duubayso si halkaas looga helo daawasho. Maadaama Momoland ay ahayd kooxdii ugu horreysay ee soo saaraysa shirkaddan MLD, gabdhaha waxay ku qasbi jireen inay suuqa tagaan oo ay waraaqado u qaybiyaan dadka si ay uga soo qayb galaan tartankooda. Waxaa looga baahnaa inay keenaan in ka badan 3000 oo taageerayaal ah. Gabdhaha iyagoo aad u daalan ayay ku dhex wareegi jireen suuqa, iyagoo ku guuldareystay inay keenaan hadafkii looga baahnaa. Maamulka shirkadda ayaa gabdhaha ugu hanjabi jiray maadaama ay guuldareysteen inaysan jiri doonin koox dhismi doonta, taasoo gabdhaha ku abuurtay niyad-jab aad u weyn. Intii uu tartanka socday, xubnaha qaar ayaa bilaabeen inay isku arkaan xaalad caafimaad darro ay ka mid tahay wareer joogto ah, sida Nayeon. Intii uu socday tartanka, ma jirin wax nasasho ama fasax ah. Waxaa lagu qasbay inay sii qoobka ciyaaraan ilaa tartanka uu ka dhammaanayo. Inkastoo dhibaato weyn ay ku dhacday xubnaha, haddana fiinalka toddobadii gabdhood ee ugu dambeeyay ee la doortay waxay ahaayeen Hyebin oo magaceeda dhabta uu yahay Lee Hyebin. Waxay dunida kusoo biirtay 12-kii January 1996-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Qoyskeedu waxa uu ka kooban yahay waalidiinteedii walaalkeeda ka yar. Tan iyo carruurnimadeedii waxay lahayd hami weyn oo dhanka masraxa ah. Waxay wax kusoo baratay dugsiga hoose ee Yongin Hyoja, halka dugsigeedii dhexe iyo sare ay kusoo qaadatay Seongbuk School, iyadoo markii dambe ku biirtay jaamacadda farshaxanka bandhigyada filimada ee Seoul, iyadoo ku takhasustay farshaxanka iyo bandhigyada. Hyebin waxay soo martay waqti aad u adag. Waxay tababaro ahayd muddo 4 sano ah K-pop-ka dhexdiisa. Waxay hore ugu tirsaneyd shirkad la yiraahdo B2M Entertainment, halkaas ayayna ku tababaran jirtay si ay uga mid noqoto koox kale. Laakiin nasiib darro, kooxdaas marnaba ma aysan soo bixin. Markii dambena waxay usoo wareegtay shirkadda MLD si ay fursad kale u hesho, iyadoo kasoo qayb gashay barnaamijka Finding Momoland. Hyebin waxay kasoo qayb gashay barnaamijka iyadoo ah qofka ugu weyn ee gabdhaha. Tani waxay saartay mas'uuliyad weyn. Waxay muujisay mas'uuliyad weyn dhanka raabka iyo hogaaminta. Dadaalkeeda iyo biseylkeeda waxay keentay inay ka mid noqoto toddobadii xubnood ee guuleystay tartanka. Waraysi ay bixisay kadib markii kooxda caan baxday, waxay tiri: "Waxaa jirta maalmo aan dareemay inaan mar damba masraxa istaagi doonin. Tartanka dhexdiisa ma jirin qof aad runta u sheegi karto, sababtoo ah dhammaanteen waxaan ahayn tartamayaal iska soo horjeeda." Waxay ka baqaysay inay da'deeda weynaato iyadoo weli tababaro ah. Waxay tiri: "Haddii aan markaan guuleysan, nolosheeda micno ma yeelan lahayn." Hyebin waxay sheegtay markii ay ku guuldareysteen inay helaan 3000 oo taageerayaal ah. Waxay tiri: "Waxaan dareemay in adduunka uu igu dumay. Waxaan xasuustaa inaan habeenkaas aad u ooyay, anigoo isweydiinaya haddii aan nahay dad aan la jeclayn." Inkastoo dhibkaas ay soo martay, haddana shirkadda waxay u dooratay inay noqoto hogaamiyaha kooxda. Yeonwoo oo magaceeda dhabta uu yahay Lee Dabin waxay dunida kusoo biirtay 1-dii Agoosto 1996-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Qoyskeedu waxay ka kooban yihiin waalidiinteedii walaasheeda ka weyn. Kadib qoyskeedu waxay u guureen magaalada Jeju ka hor intaysan dib ugu soo laaban magaalada Seoul. Yeonwoo waxay ka dhalatay qoys tixgeliyay farshaxanka. Aabaheed wuxuu ahaa daaregtarka filimada, oo saameyn ku yeelatay riyadeeda ah inay maalin uun noqoto jilaa. Markay ay carruurta ahayd, Yeonwoo waxay ahayd gabar aad u xishood badan, balse hami fog leh. Kadibna waxay usoo guurtay magaalada Seoul si ay halkaas wax uga barato, iyadoo ku biirtay dugsiga caanka ah School of Performance Arts Seoul oo loo soo gaabiyay SOPA, halkaas oo ay ku takhasustay jilitaanka. Nidaamka K-pop-ka Kuuriya ayaa u shaqeeya hab ah: haddii aad rabto inaad noqoto jilaa, marka hore waa inaad noqotaa idol caan ah, kadibna aad halkaas kaga sii gudubtaa jilitaanka. Sidaas ayayna ku bilowday tababarka, iyadoo ku biirtay shirkad la yiraahdo MBK Entertainment.
Halkaas ayay ku tababaran jirtay si ay koox uga mid noqoto, laakiin fursad ma aysan helin. Markii ay kusoo biirtay shirkadda MLD, waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha lagu kalsoonida badan yahay, maadaama ay lahayd muuqaal aad u soo jiidasho leh iyo dhirir ku habboon moodalka. Intii uu tartanka socday, Yeonwoo waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyay oo uu saameeyay daalka iyo culayska shaqada, balse waxay isku dayi jirtay inay dhoolla cadeyso kaamirada horteeda. Wareysiyo dhowr ah oo ay bixisay iyo muuqaallo looga duubo tartanka, waxay ku qiratay in bilowgii tartanka ay aad uga cabsanaysay masraxa. "Waxaan dareemayay inay indho kasta ay eegayaan. Aniga ma aanan dareemin inaan ahay qof ku filan," ayay tiri iyadoo ooynaysa. Yeonwoo waxay sheegtay tartanka intii uu socday inay isku aragtay walwal xooggan. Waxay tiri, "Habeenada qaar ma aanan seexan jirin. Waxaan ka cabsanayay inaan qalad sameeyo oo aan kooxda oo dhan hoos u dhigo." Waxay sheegtay markii fiinaalka lagu guuldareystay in la helo hadafkii ahaa 3000 oo qof, ay dareentay riyadii jilitaanka iyo heesahaba halkaas ay ku dhammaadeen. "Waxaan u haystay inaan ahay qof fashilmay." Yeonwoo waxay ka mid noqotay toddobadii xubnood ee guuleystay, waxayna noqotay mid ka mid ah xubnihii ugu caansanaa ee Momoland. Jane oo magaceeda dhabta ah San Ji-yeon, waxay dunida kusoo biirtay 20kii Diseembar 1997 iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Jane carruurnimadeedii ma rabin oo keliya inay noqoto idol. Sidoo kale waxay ahayd sawir qaade. Waxay baraha bulshada soo dhigi jirtay sawirada ay ka qaado kooxaha ay jeceshahay. Waxay aad ugu xeeldheereed sawir qaadista iyo farsamada kaamirada. Waxay waxbarashada dugsigeedii sare kusoo qaadatay Hanlin Math Art School, halka waxbarashadeeda jaamacadeedna ay kusoo qaadatay Seoul International University. Ka hor intaysan kusoo biirin MLD, waxay soo martay dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxay ahayd tababare ka tirsan shirkadda SS Entertainment. Waxay sidoo kale kasoo qayb gashay auditionada shirkadaha waaweyn sida FNC iyo Source Music. Laakiin markii dambe waxay imaatay MLD si ay fursad uga raadiso, iyadoo kasoo qayb qaadatay barnaamijka Finding Momoland. Intii tartanka uu socday, Jane waxay u muuqatay mid degan oo xoogga saartay shaqadeeda, balse gudaha waxaa ka haystay dhibaatooyin. Jane waxay la kulantay dhib dhanka kalsoonida ah, maadaama gabdhaha qaar loo arkayay kuwo aad u qurux badan. Jane waxay dareentay in dadka inaysan arkayn hibadeeda qobka ciyaar oo ay kaliya eegayaan wejiga. Waxay ahayd mid ka mid ah kuwa ugu dadaalka badan, iyadoo habeenka xilliga dambe soo jeedi jirtay si ay iskaga saxday dhaqdhaqaaqyada qobka ciyaarka. Jane maray wareysi bixisay waxay sheegtay intii tartanka uu socday ay dareemaysay kelinimo weyn. "Waxaan ka baqayay inaan cidna la saaxiibo, sababtoo ah ma aanan ogeyn cidda naga mid ah oo hari doonta ama guuleysan doonta," ayay tiri. Jane markii loo sheegay inaysan helin 3000 oo qof, waxay dareentay nolosheeda inay halis ku jirto, maadaama dhowr shirkadood ay hore ugu soo tagtay, tanina ay tahay fursadeedii ugu dambeysay. Jane waxay ka mid noqotay toddobadii xubnood ee guuleystay, waxayna noqotay main dancerka kooxda. Nayeon waa ilmaha keliya ee qoyskeeda. Carruurnimadeedii waxay ahayd qof aad u degan oo jecel akhrinta iyo farshaxanka. Waxay waxbarashada dugsigeedii hoose iyo dugsigeeda dhexe kusoo qaadatay iskuulka Seoul Singap, halka waxbarashada dugsigeedii sare ay kusoo qaadatay School of Performance Arts Seoul. Waxayna soo dhigatay jaamacadda tiyaatarka muusiga ee Nanyangji. Waxaa lagu yaqaanay inay leedahay dabeecad gaar ah oo dadka ka duwan, marmarka qaarna aan la saadaalin karin, taasoo ka dhigtay qof si degdeg ah saaxiibo badan u samaysata. Nayeon waxay tababaranaysay muddo ka yar xubnaha kale, laakiin dadaalkeeda ma uusan yareen. Waxay kusoo biirtay shirkadda MLD iyadoo rajaynaysa inay noqoto heesaa iyo jilaa isku dhafan. Waxay ku fiicneyd heesaha, balse mar walba waxa lagu dhaleeceyn jiray dhankeeda qobka ciyaarka, taasoo ku qasabtay inay saacado dheeraad ah shaqeyso. Intii tartanka uu socday, Nayeon waxay la kulantay dhibaatooyin aan xubnaha kale soo marin. Waxay isku aragtay wareer aad u daran oo matag wata. Waxay tiri, "Marmarka qaar dunida ayaa la wareegsanaysay, laakiin haddaan istaago tartanka ayaa la iga saarayaa." Garsoorayaasha ayaa dhowr jeer u sheegay Nayeon inaysan u muuqan qof ku filan ama dadaal badan. Nayeon mar dambe waxay ka hadashay sida ay dareemaysay xilligii tartanka uu socday. "Waxaan xasuustaa anigoo aad u wareersan oo masraxa taagan, laakiin waxaan ku qasbanaa inaan dhoola cadeeyo. Waxaan ka baqayay in shirkadda ay dhahaan, maadaama aad xanuunsan tahay xidig ma noqon kartid." Nayeon markii loo sheegay in la waayay 3000 oo qof, waxay ahayd qofkii ugu horreeyay oo dareemay inay tahay dambiile. Waxay tiri, "Waxaan u maleynayay inaan aniga sabab u ahaa fashilka." Iyadoo ilmeynaysa ayay mar dambe tiri, "Tartanka ma ahayn oo keliya heeso, sababtoo ah ma aanan awoodin inaan dad badan u yeero xanuunkayga dartiis. Waxay ahayd inaan iska yeelyeelno inaan xoog badan nahay anagoo gudaha ka dhimanay." Nayeon waxay ka mid noqotay toddobadii xubnood ee guuleystay, laakiin xanuunkii ku bilowday tartanka ayaa haddana dib ugu soo noqday sanadkii 2018kii. Markii kooxda caanbaxday, waxay ku qasbanaatay inay muddo dhowr bilood ah nasato si ay ugu soo kabsato xanuunkii wareerka ahaa. Lee Chowon oo loo yaqaano Joey waxay dunida kusoo biirtay 18kii Agoosto 1999, iyadoo ku dhalatay gobolka Gyeonggi ee degmada Yeongdeungpo. Qoyskeeda waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaalkeeda ka weyn. Tan iyo carruurnimadeedii, Jo waxay ahayd qof aad u qosol badan, firfircoon oo aan xishoon. Waxay ahayd qof mar walba dadka ka qoslisa. Waxay dhigan jirtay dugsiga caanka ah ee Hanlin Math Art School, halkaas oo ay ku takhasustay dhanka muusiga iyo bandhigyada. Jo waxay soo martay caqabado aad u adag ka hor intaysan kusoo biirin MLD. Waxay tijaabo u gashay ilaa 50 shirkadood oo kala duwan. Badankooda way ka diideen midabkeeda ama muuqaalkeeda oo aysan u arkayn mid ku habboon idolnimada. Ugu dambeyn, shirkadda MLD ayaa aragtay hibadeeda gaarka ah iyo tamarteeda aan dhammaadka lahayn, waxayna u soo xusheen inay kasoo qayb qaadato barnaamijka Finding Momoland. Intii tartanka uu socday, Jo waxay ahayd mashiinka tamarta ee kooxda, laakiin gudaha waxay ka dareemaysay xanuun aad u badan. Inkastoo ay ahayd qofka ugu hibada badan ee qobka ciyaarka iyo bandhigyada, haddana dadka qaar oo ka daawanayay tartanka baraha bulshada ayaa usoo qori jiray inaysan qurux badnayn. Si ay dadka u tusto inay u qalanto inay xidig noqoto, waxay samayn jirtay wax ka baxsan wax laga rabo, iyadoo si xad dhaaf ah u dheeli jirtay si ay usoo jiidato indhaha garsoorayaasha. Jo waxay dhowr wareysi dambe ku sheegtay dhibkii ay kala kulantay tartanka intii uu socday. "Intii tartanka uu socday, waxaan dhowr jeer ku ooyay musqusha dhexdeeda si aanan gabdhaha kale u tusin daciifnimadeeda. Waxaan Dareemayay inaan ahay qofka ugu foosha xun ee masraxa taagan, ayay tiri iyadoo aad u murugaysan. Waxay intaas ku dartay inay aad ugu adkayd inay faraxdo iyadoo gudaha ka dareemaysa kalsooni darro. Shirkadda mar walba waxay igu dhihi jireen waa inaad faraxdaa oo aad qososhaa, laakiin marmarka qaar waxa kaliya aan rabay inaan ooyo. Markii la waayay hadafka dadkii loo baahnaa, Jo waxay sheegtay inay ahayd qofkii ugu horreeyay ee isku dayay inay gabdhaha kale dhiirigeliso, iyadoo tidhi haddii aan ooyno dhammaanteen waan dumaynaa, marka waa inaan qosolnaa oo iska yeelyeelnaa. Jo waxay ka mid noqotay toddobadii xubnood ee guuleystay sanadkii 2017 iyo 18-kii. Waxay noqotay xubinta ugu caansan Momoland kadib markii muuqaalkeeda qoobka ciyaarka ee heesta Bom Bom uu dunida ku baahay. Waxay tustay dadkii dhaleeceynayay in tamarta iyo shakhsiyadda ay ka muhiimsan tahay quruxda. Ayin oo magaceeda dhabta ah yahay Lee Ayin waxay dunida kusoo biirtay 27-kii Sebtembar 1999-kii iyadoo ku dhalatay magaalada Wonju ee gudaha South Korea. Qoyskeedu waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaasheeda ka weyn. Markii ay 6 sano jirtay, qoyskeedu waxay u guureen Shiinaha, waxayna halkaas ku nooleed muddo 11 sano ah. Maadaama ay ku nooleed Shiinaha, Ayin waxay si heer sare ah ugu hadashay saddex luqadood oo kala duwan sida Kuuriyaan, Mandarin oo looga hadlo Shiinaha iyo Ingiriiska. Waxay dhigan jirtay dugsiyada caalamiga ah, taasoo siisay aragti furan. Waxay isticmaali jirtay Sendi markay dugsiyada caalamiga ah joogto. Ayin waxay Kuuriya dib ugu soo laabatay iyadoo hamigeedu yahay inay noqoto fanaanad. Waxay kusoo biirtay shirkadda MLE kaliya 2 bilood kahor tartanka intaan la bilaabin. Tani waxay ka dhigan tahay inay ahayd xubintii ugu tababarka yareed, maadaama muddo dheer dalka ay ka maqneyd. Waxay ku dhibaatootay inay dib u barato asluubta iyo nidaamka adag ee shirkadaha K-pop-ka oo ka duwan noloshii xorta ahayd ee Shiinaha ay kusoo qaadatay. Ayan tartanka waxay ku gashay magaca Main Vocal, laakiin xaaladdeeda ma ahayn mid fudud. Inkastoo ay Kuuriyaan tahay, haddana 11 sano ay dalka ka maqneyd waxay keentay inay marmarka qaar ku dhibaatoto ereyada muusiga ee adag, taasoo keentay inay garsoorayaashu ku dhaleeceeyaan inay u muuqato qof aan diyaar ahayn. Ayan waxay wareysi dambe ku sheegtay dhibkii maskaxeed ee kala kulantay tartanka. Waxaan ahaa qofka loogu talagalay inuu qaado qeybaha ugu adag ee heesaha, laakiin haddii aan hal erey si qaldan ugu dhawaaqo, waxaa la ii arkayay inaan Kuuriyaan ahayn. Waxaan habeen kasta u ooyi jiray inaan luqadayda si fiican u barto, ayay tiri. Waxay qirtay inay aad uga baqaysay inay la hadasho xubnaha kale bilowgii, sababtoo ah waxay u arkeen inay tahay qof shisheeye ah ama ka duwan iyaga. Ayan waxay sheegtay inay dareentay riyadeeda inay dhammaatay markii loo sheegay in la waayay hadaf dadkii loo baahnaa. Waxay tiri waxaan u imid Kuuriya kaliya tartan. Haddii uu fashilmo ma aanan garanayn meel aan aado. Ugu dambeyntii waxay ka mid noqotay toddobadii xubnood ee guuleystay. Waxaa lagu yaqaanay codkeeda macaan iyo awoodda ay u leedahay inay taageerayaasha caalamka kula hadasho Ingiriiska iyo Mandariinka. Nancy Joel McDonie waxay dunida kusoo biirtay 13-kii Abriil 2000 iyadoo ku dhalatay magaalada Daegu ee gudaha South Korea. Waa ilmo isku dhafan, aabaheed waa Amerikaan oo lagu magacaabo Richard Joel McDonie, halka hooyadeedna ay Kuuriyaan tahay oo la yiraahdo Lee Myung-joo. Waxaana dhalatay hal gabar oo ka weyn. Nancy waxay ku nooleed Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka muddo 6 sano ah. Waxay Kuuriya dib ugu soo laabatay iyadoo aad u yar, taasoo ka dhigtay inay ku dhex korto laba dhaqan oo kala duwan. Nancy waxay kaamirada hor joogtay tan iyo yaraanteedii, waxayna kasoo muuqan jirtay barnaamijyo badan oo carruur ah iyo tartamada qoobka ciyaarka. Markaas ayay bilowday inay caan noqoto ka hor intaysan koox ku biirin. Nancy waxay hore tababar ugu soo qaadatay shirkadda Nega Network. Markii ay kusoo biirtay MLE, waxay ahayd xiddigta calanka u sida shirkadda, taasoo saartay culays ah inaan laga saari karin tartanka. Inkastoo Nancy loo arkayay inay tahay qofka ugu qurux badan ee masraxa taagan, haddana xaaladdeeda tartanka ma ahayn mid degan, sababtoo ah waxay ahayd qof isku dhafan. Qaar badan oo ka mid ah daawadayaasha ayaa u arkayay inay tahay shisheeye, waxayna la kulantay hadallo nacayb ah oo loola jeeday dhalashadeeda Mareykanka. Maadaama xubnaha kale ay ka yara weynaayeen, Nancy waxay dareemaysay inaan si dhab ah loola dhaqmin, iyadoo mar walba loo arkayay gabar yar oo ay shirkadda wado. Mar ay wareysi bixisay, waxay kaga hadashay dhibkii maskaxeed ee haystay xilligaas. Maadaama aan ahaa wejiga tartanka, shirkaddu waxay mar walba iga rabeen inaan u muuqdo qof kaamil ah. Waxaan ka baqayay inaan hal qalad sameeyo sababtoo ah dadka dhan ayaa i eegayay, ayay tiri. Nancy waxay sheegtay inay ahayd qofka ugu badan ee dareemay xanuun marka loo sheegay inay ku guuldareysteen hadafkii fiinaalka. Waxaan u maleynayay halkan inuu ku dhammaaday, waxaan ka shaqaynayay tan iyo yaraanteedii. Waxaan dareemay inaan mar kale fursad kale heli doonin. Waxay sheegtay intii tartanka uu socday in aad loogu cadaadiyay miisaankeeda. Waxay u ooyi jirtay gaajo darteed iyadoo la rabo inay masraxa ku dheesho saacado badan. Nancy waxay noqotay xubintii koowaad ee lagu dhawaaqay inay kooxda ka mid tahay, waxayna noqotay mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan adduunka. Waxay dhowr jeer gashay kaalinka koowaad ee dumarka ugu quruxda badan adduunka. Markii tartanka uu dhammaaday, gabdhaha waxay u maleeyeen inay xiddiga noqdeen, laakiin shirkadda waxay ku wargelisay inay fashilmeen. Barnaamijkii fiinaalka waxaa loo qorsheeyay inay yimaadaan 3000 oo qof, laakiin qiyaastii waxaa yimid 2300 oo qof. Shirkaddu gabdhaha waxay u sheegtay maadaama aad tiradii keeni weydeen, ma jiri doonto wax soo bixid ah ilaa aad taageerayaal raadsataan. Muddadaas 2da bilood ah, toddobadii xubnood ma aysan fadhiisan. Shirkadda lacag uma aysan haysan xayeysiiska, waxayna gabdhaha ku qasbeen inay iyaga suuqa tagaan. Waxay maalin kasta dhex taagnaan jireen jidadka Seoul iyagoo qaybinaya warqado ay ku qoran yihiin magacooda. Waxay bandhigyo ku qaban jireen jidadka iyagoo aan haysan masrax ama mikrofan casri ah. Ugu dambeyntii, markii ay dadaal badan muujiyeen, shirkadda waxay u ogolaatay inay soo saaraan albumkoodii ugu horreeyay 10-kii Nofeembar 2016-kii. Heestoodii ugu horreysay waxay ahayd Chi Chan Chok Kwan, xilligaasna waxay ahaayeen toddoba xubnood oo keliya. Inkastoo heesta ay soo baxday, kooxda caan ma aysan noqon. Waxay ahaayeen koox dhibaatoonaysa oo lagu leeyahay deymo. Shirkaddu waxay xisaabisay dhammaan lacagtii ku baxday tartanka, waxayna deyntaas u qaybiyeen toddobadii xubnood. Gabdhaha waxay ogaadeen inay shaqayn doonaan sanado badan iyagoon hal doolar xataa helin, sababtoo ah dakhli kasta oo ay heesaha ka helaan waxaa laga goynayay deyntii hore. Shirkadda ayaa garatay.
In toddobada xubnood aysan ku filnayn inay suuq ku tartamaan. Daisy waxaa kooxda dib loogu soo daray bishii Maash 2017-kii. Shirkaddan waxay u arkeen inay tahay rapper iyo qoob ka ciyaare loo baahan yahay. Yoo Cheon-han oo loo yaqaano Daisy waxay dunida kusoo biirtay 22-kii January 1999-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Daisy waxay kusoo kortay dalka Canada, waxayna halkaas ku noolayd muddo 11 sano ah, taasoo ka dhigtay inay si heer sare ah ugu hadasho luqadda Ingiliishka iyo dabeecaddeeda inay noqoto mid aad u furfuran oo aan waxba qarsan. Markii Kuuriya dib ugu soo laabatay, waxay si aad ah u danaynaysay fanka, gaar ahaan qoobka ciyaarka iyo raabka. Daisy ma ahayn tababare caadi ah, waxay hore ugu tiirsanaan jirtay shirkadda weyn ee JYP Entertainment, waxayna saaxiibo dhow la ahayd xubnaha ka tirsan kooxaha caanka ah ee Twice iyo Stray Kids. Waxay ahayd qof hibo weyn u leh qoobka ciyaarka, laakiin waxay kasoo tagtay JYP si ay fursad kale u raadiso, waxayna kusoo biirtay shirkadda MLD si ay fursad u hesho. Intii tartanka uu socday, Daisy waxay ahayd xubinta ugu firfircoon dhanka raabka iyo qoobka ciyaarka, laakiin waxay la kulantay dhibaatooyin la yaab leh. Inkastoo dad badan ay u arkeen inay tahay qof hibo badan, haddana waxay noqotay xubintii ugu dambeysay ee tartanka laga saaray habeenkii fiinaalka. Inkastoo laga saaray kooxda, haddana dib ayay ugu soo laabatay, waxayna qayb ka ahayd heestii caanka ahayd ee Boom Boom. Xubintii labaad ee lagu soo darayna waxay ahayd Taeha bishii Abriil 2017-kii. Waxay ahayd qof caan ku ah codka, taasoo ka caawisay kooxda inay heese adag qaadaan. Taeha way ka duwan tahay xubnaha kale ee Momoland, waayo iyada kamaysan mid ahayn 10-kii gabdhood ee kasoo qaybgalay barnaamijka Finding Momoland ee telefishinka laga daawanayay. Waxay kooxda kusoo biirtay iyadoo loo arkay inay tahay badbaadiyaha dhanka codka. Taeha waxay dunida kusoo biirtay 3-dii Juun 1998-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Jeonju ee gudaha South Korea. Taeha waxaa adeer u ah fanaanka caanka ah ee Kim Jong-soo. Tan iyo yaraanteedii waxay kusoo dhex kortay jawi faneed. Waxay lahayd hami ah inay adeerkeed oo kale noqoto. Taeha waxay ahayd gabar lagu yaqaano cod aad u xooggan oo tayo sare leh, waxayna tababarkeeda ku bilowday inay noqoto main vocalist. Ka hor intaysan imaanin shirkadda MLD, waxay tababaro u ahayd shirkadda caanka ah ee Starship Entertainment muddo 5 sano ah, waxayna lasoo tababartay xubnaha kooxda Cosmic Girls, waxayna ku sigatay inay ka mid noqoto kooxdaas. 2016-kii waxay kasoo qayb gashay barnaamijka tartanka weyn ee Produce 101 oo ahaa tartankii Nancy iyo gabdho kale oo hore ay kasoo muuqdeen, laakiin nasiib daro kaalmaha hore ma aysan gelin. Taehyun kama aysan mid ahayn 10-kii gabdhood ee tartamayay barnaamijka Finding Momoland sanadkii 2016-kii, sababtoo ah xilligaas waxay heshiis kula jirtay shirkadeedii hore. Markii shirkad dareentay Momoland inay u baahan yihiin cod aad u xoogan oo kor u qaada, waxay Taehyun kasoo iibsadeen shirkadeedii hore, waxayna kusoo dareen kooxda bishii Abriil 2017-kii. Taehyun mar ay wareysi bixisay iyadoo ku sheegaysa xanuunka iyo dhibka ay kala kulantay inay koox hore u dhisteen ay kusoo biirto, waxay sheegtay inay aad ugu adkayd inay la qabsato gabdhaha kale. Iyagu waxay soo mareen barnaamij telefishin, waxayna waddooyinka ku qaybiyeen warqado, si aad ah ayayna iskugu dhawaayeen. "Anigu waxaan imid iyagoo wax walba ay diyaarsan yihiin, waxaanan dareemayay inaan ahay sida qof shisheeye ah," ayay tiri. Waxay sheegtay inay ka oyn jirtay faallooyinka ay taageerayaasha soo qori jireen oo ka mid ahaa maxaa lagu soo daray kooxda iyadoo aan wax tartan ah soo marin. Tani waxay ku keentay culays maskaxeed oo weyn, iyadoo marwalba isku dayaysa inay gabdhaha kale ka shaqo badato si ay u cadeyso inay u qalanto meeshaan. Imaanshaha labada gabdhood waxay kooxda siiyeen wax kasta oo ka maqnaa. Heestii ugu horeysay ee sagaal xubnood ay ku wada jireen waxay ahayd Wonderful Love. Markii hore heesta waxaa la sii daayay dhowr maalmood ka hor inta Taeha lagu dhawaaqin, markii dambena dib ayaa loo duubay si ay sagaalka xubnood u wada jiraan. Heestan waxay ahayd midii Joy ay ku noqotay caan. Inkastoo ay sagaal xubnood ahaayeen, Joy waxay ku dheeshay tamar aan caadi ahayn, taasoo keentay dadka inay fiiro gaar ah u yeeshaan Momoland. Sida caadiga ah, marka koox hore u dhisan lagu soo daro xubno cusub, waxaa imaada caqabado cusub. Labadii xubnood oo kooxda gadaal lagu soo daray waxay waqti badan ku qaatay inay si buuxda ula qabsadaan nidaamka kooxda iyo jawiga shirkadda. Qaar ka mid ah taageerayaashii hore ma aysan jeclaan in xubno cusub la keeno. Isbeddelka weyn wuxuu dhacay dhammaadkii 2017-kii, markii shirkadda MLD ay arkeen sagaalka xubnood inay leeyihiin awood weyn, waxayna bilaabeen diyaarinta hees ka duwan kuwii hore oo dhan. Bishii Janaayo 2018-kii ayay soo saareen heestoodii Boom Boom. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee sagaalka xubnood si wadajir ah ay caan u noqdaan. Heestan kooxda waxay ka dhigtay mid caalami ah, waxayna iska bixiyeen dhammaan deymihii lagu lahaa tan iyo tartanka. Sagaalkii xubnood waxay noqdeen xiddigaha dahabiga ah ee Momoland. Waxay ku guuleysteen bilado badan, waxayna u socdeen inay noqdaan kooxda koowaad ee Kuuriya. Bishii Maarso 2019-kii kooxdu waxay soo saareen heestoodii ahayd I'm So Hot, laakiin taageerayaasha ayaa dareemay kooxda inay wax ka qaldan yihiin. Daisy iyo Taeha ayaa ka maqnaa heesta. Shirkadda ayaa sheegtay labada gabdhoodba inay u maqan yihiin sababo caafimaad iyo kuwo gaar ah. Xaqiiqdii, Daisy iyo Taeha midkoodna ma rabin inuu maqnaado. Markii dambe Daisy waxay kashiftay inay shirkadda ku qasabtay inay fasax gasho kadib markii uu soo baxay inay shukaansato xubin ka tirsan kooxda iKON, gaar ahaan Yeonhyun. Daisy waxay rabtay shaqada inay dib ugu soo laabato bishii May 2019-kii, laakiin shirkadda ayaa ka diiday, waxayna u sheegeen inay gurigeeda iska joogto. Markii ay tiri heshiiska iga jabiya, shirkadda waxay ka dalbatay lacag aad u badan, qiyaastii in ka badan $900,000 oo loogu sheegay inay tahay ganaax haddii ay kooxda ka baxayso. Tani Daisy waxay ku keentay culays maskaxeed oo weyn. Waxay dareentay in lagu xiray meel aanay shaqayn karin kana bixi karin. Taeha iyaduna waxay ku jirtay xaalad la mid ah. Muddo 8 bilood ah oo ay guriga iska fadhiday kadib, 30-kii Nofembar 2019-kii, shirkaddu waxay si rasmi ah u shaacisay in Taeha heshiiskii dhowrka sanaha ahaa ay ka baxday, kooxdana ay iskaga tagtay. Taeha ma aysan bixin wareysi ay shirkadda ku weerarayso, laakiin waxay baraha bulshada kusoo qortay inay aad u dhibaatootay muddadii ay aamusneyd, haddana ay raadinayso nolol cusub. Isla bishii Nofembarna waxaa kooxda isaga tagtay Yeonwoo. Bixitaankeedu wuxuu ahaa mid la yaab badan, sababtoo ah waxay ahayd xubinta ugu caansan Nancy kadib. Shirkadda MLD waxay sheegtay inay u tagtay sababo caafimaad iyo inay rabto.
Inay xoogga saarto xirfadeeda jilitaanka. Laakiin xaqiiqda taasi way ka qoto dheereed. Yeonwoo mar walba waxay rabtay inay noqoto jilaa, laakiin shirkadda ayaa ku qasbi jiray inay kooxda ka mid ahaato si ay u isticmaalaan caanimadeeda. Markii ay kooxda caan noqotay, culayskii shaqada badan waxay ku keeneen caafimaad darro. Sidii markii dambe la ogaaday, Yeonwoo looma ogolaan inay u dhexayso heesaha iyo jilitaanka. Waxaa lagu qasbay inay mid doorato. Ugu dambeyntii waa laga saaray kooxda, si ay shirkadda u bilowday inay lacag ka samayso oo keliya jilitaankeeda. Yeonwoo hal waraysi ma aysan bixin isla markii, balse bariyada bulshadu waxay soo dhigtay qoraal aad u dareen badan oo naxdin badan sanadkii 2020-kii, kuwaas oo loo arkay waraysiyo dadban. Waxay si cad ah u tiri: "Miyaad u malaynaysaa inaan khiyaanay saaxiibadii oo aan doortay shaqo kale? Maya, ma jirin doorasho aan lahaa." Tani waxay taageerayaasha tustay inaysan rabin kooxda inay ka baxdo, balse laga saaray. Waxay sheegtay inay aad uga xun tahay inay taageerayaashu ku eedeeyaan inay kooxda uga baxdo danaheeda gaarka ah. Waxay tiri: "Inaan aamuso waxay ahayd waxa keliya ee aan samayn karay si aan cidna u dhaawicin." Waraysi dambe oo ay bixisay markii ay jilaa noqotay, waxay qiratay inay soo martay xilli ay aad u madoobeed nolosheeda, ayna ka cabsanaysay dadka inay hor istaagto, balse ay hadda heshay nabad. Markii isaga tagtay kooxda, waxay noqotay mid ka mid ah jilayaasha ugu magaca weyn ee Kuuriya. Kadib markii Daisy laga saaray howlaha kooxda muddo dhowr sano ah, xubnaha kooxdan ay tiradoodu noqdeen lix xubnood iyagoo iska sii wata howlahooda, waxay go'aansatay inay maxkamad ku furto shirkadda sanadkii 2020-kii, iyadoo ku andacoonaysa in lacagteedii mushaaraadka laga goostay, shirkaddan ay si xun ula dhaqmeen markii ay ka dalbatay inay jebiso heshiiska. Intaas oo keliya kumaysan ekaanay, waxay bilowday inay wax walba kashifto iyadoo siinaysa waraysi ka mid ah telefishinada ugu waaweyn Kuuriya oo lagu magacaabo KBS. Waxay sheegtay barnaamijka Momoland uu ahaa marin habaabin, shirkadduna hore ayay usii qorshaysay tartanka intaan la bilaabin. Waxaa kaloo ay sheegtay isla habeenkii laga saaray tartanka ay shirkadda u yeereen. Waxay tiri: "Isla markii aan masraxa kasoo degay anigoo ooyaya, maamulaha ayaa ii yeeray, waxa uuna igu yidhi: 'Hawalwelin adiga, qorshaha ayaa noogu jirtaa, waxaan kugu dari doonaa kooxda markii uu album koowaad uu soo baxo.'" Shirkadduna inay xubnaha ku qasabtay inay bixiyaan qarashaadkii ku baxay barnaamijka, iyagoo xubnaha u qaybiyey lacagta. Xubin kastaana waxaa kusoo aaday in ka badan $70,000, iyadana hadda ay soo bixisay lacag ku dhowaad $60,000 ah, taasoo sharciga K-pop-ka ka hor imaaneysa. Gabdhahana waxaa lagu qasbi jiray inay bandhigyo badan ku sameeyaan dalal kala duwan iyagoo aan nasan. Markii maxkamadda bilaabatay, dhammaan dukumentiyada iyo heshiisyada lacagta ayaa noqdeen kuwo caam ah. Sanadkii 2021-kii, maxkamadda magaalada Seoul waxay ku xukuntay in shirkadda ay si qaldan lacag uga goosatay Daisy, waxaana lagu xukumay inay usoo celiyaan lacagteedii. Tani waxay caddeyn rasmi ah u noqotay dhibkii dhaqaale ee gabdhaha lagu hayay. Shirkadda waxay isku dayday inay racfaan ka qaadato xukunkaas, laakiin maxkamadda sare ayaa mar kale taageertay Daisy bishii Julaay 2022-kii. Tani waxay soo afjartay dagaalkii sharciga ahaa. Daisyna waxay noqotay fanaanadii ugu horeysay ee K-pop ah ee ku guuleysatay dacwad noocan ah oo ku saabsan qarashaadka. Guusha Daisy waxay jidka u xaartay gabdhihii kale ee Momoland. Markii uu heshiiskooda dhammaaday horaantii 2023-kii, lixdii xubnood oo kale waxay awoodeen inay si wadajir ah uga baxaan shirkadda, iyagoo aan ka baqin dacwad ama ganaax. Markii kooxda la kala diray, xubnaha waxay qaadeen waddooyin kala duwan. Nancy waxay diiradda saartay saaxada caalamiga iyo jilitaanka, iyadoo heshiis la saxiixatay shirkad la yiraahdo A to C. Jona waxay dooratay inay sii wadato heesaha iyo bandhigyada TV-ga. Yeonwoo-na waxay diiradda saartay jilitaanka. Daisyna kuma soo laaban fanka K-pop-ka, balse waxay noqotay qof saameyn ku leh baraha bulshada. Hyebin waxay xoogga saartay jilitaanka iyo masraxa. Jenna waxay bilowday inay sameyso muuqaalo YouTube ah oo ku saabsan nolosheeda maalinlaha ah. Ayan iyo Nayana waxay inta badan ka shaqeynayeen moodalnimada iyo xayeysiinta alaabta baraha bulshada. Balse bishii Abriil 2025-ka, lixdii xubnood ee ugu dambeysay waxay si wadajir ah heshiis ula saxiixdeen shirkad cusub oo la yiraahdo Enion Entertainment. Shirkaddan cusub waxay u ogolaanaysaa inay magaca Momoland si wadajir ah u isticmaalaan, iyadoo islamarkaana xubin walba ay xor u tahay inay shaqadeeda gaarka ah sii wadato. 8 Sebtembar 2025-ka, kooxdu waxay si rasmi ah usoo saareen heestooda cusub oo la yiraahdo Rodeo. Waa dhif iyo naadir in koox K-pop ah ay si buuxda usoo noqdaan iyagoo wadajir ah, waana sababtay taageerayaashu u dareemayaan farxad weyn. Haddii aantaan la soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan mudan yaali marweyn.